Maanta aniga dacwaa ahay, aniga maanta dacwaa ahay. Waxaan ka joogi lahay oo ka hooyi lahaa oon ka harsan lahaa wiil la yidhahda Bashiir Americo. Ma fahanta, Soomaalina Maxamedey? Sideeda banaan fanaaniinta waayaha way kusoo dareen. Ma fahanteena maleeyaha? Annaga maadaama hooyooyin aan ahay nahay oon ku hadlayo afka hooyooyinka, lagama yaabo maadaama fanaan oo yahay waxa doon naga samaysto.
Oo naasisu samaysan.
Ma fahante? Bashiir Americo maahan annaga nagu xadgudbo. Annaga hooyooyin aan naasa waa leenahay. Ma fahante? Adig naasaheena ma soo duduubna annaga. Asagoo nin rag oo inta marya soo aruursado ya uu naas been isku soo yeelo oo ruxaya naaska siis banaanba qiimuu leeyahay. Waa kuwa soo nuugay. Walaashiis baa naas leh, naagtiisaa naas leh. Waay naasaha oo u duuduubaa, waay rees heer wuxuu gaaray ah oo maryo gashto. Maxaa ku kalifi karo? Sideeda banaan waa inaan ka hadalnaa, waa in sabab Wiilkaa waa in
Fadhiistaa.
Hablo kale oo arrintan ka xanaaqsan ayaa difaacaya fanaanka la leeyahay naasuu isku yeelaa markuu heesayo ama markuu soo muuqanayo, naas inuu samaystuu jecel yahay. Subxaan Allah.
Naagtan oo Bashiir America, Bashiir America, naa adiga Bashiir America maxaa kaa gala ugu mashquushay? Yaa wallaahi bilaa anaa isoo raadsataan umaleeya, anaa ii baahan tahano. Bashiir America haddaa afka kala bixi weyso, yaa weyla abuugaa ku dhahay, astaxay malihide, bilaa-ada baa tahe. Maxay tahay naagtan Bashiir America, Bashiir America? Macnaha afkaan ku luqanaysaa. Bashiir America faraa kala baxaan ku dhahay, faariisna ka bax, naasaa sheegayehe, wax kasoo samaysanaano hadoora waa iska soo jeexa, maxaa ka
Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyeli. Aalaaba halkan haddii aan kasoo muuqdo arrin muhiim ah ayaynu ka wada hadalnaa. Waxaan idiin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan sida aniguba aan u caafimaad qabo oo aan idin hor fadhiyo, isla markaana muuqaalkan aan idinkugu soo gudbinayo. Mar kale waxaan leeyahay nabad igu casheeya, nabad igu quraacda, nabad igu qadeeya, nabad casariyaha ku caba, nabad habeenkii cabitaankiiya shaaxaba ku caba. Intaasi kadib haddii aan usoo laabto barnaamijkeena saaxiibayaal, qodob xasaasi ah ayaan rabaa maanta inaan diirka ka qaado. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyeli. Maalmaha dambe saaxiibayaal waxaad moodaa dhanka YouTube-ka culeysaa jira, muuqaalada dadka uma dhacaan, sababtoo ah ma aqaano sababta. Qofka markuu u furan yahay gambaleelka muuqaalada inay u dhacaan ahayd ma u dhacayaan. Kolley problem YouTube-ka iska jira. Intaa haddaan uga soo gudbo, waxaan idinka codsanayaa maadaama saaxiibadii aad tihiin in muuqaalada aan soo dhigo aad laagaraysaan, hoos naga ilaaliyo, kor aad saartaan, si saaxiibo badan uu u gaaro oo markaasi tiim kale oo qurux badan sida idinka camal qalbiyo fiican ay noogu soo biiraan. Waayahay, haddii aad tahay saaxiibkii cusub ee isagoo daawanaya YouTube-ka maanta nagu soo biirana, saaxiibada qiimaha badan aad qayb ka tahay maanta kadib, laakiin waxay ku xiran tahay subscribe-taada iyo muuqaalkan inaad laagarayso. Sheertana waad gaari doontaa maalmaha soo socdo. Hadda haddii aad rabto waa sheer garayn kartaa. Alaba mawduuc ayaynu ka hadalnaa oo aynu diiradda saarnaa, balse subscribe waa lama huraan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibada qoraalada iisoo qoro oo fariimaha. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in aan bilaabayno jimco walba xubin muhiim ah oo aynu kusoo kordhinay channelka oo codsiya oo aan ugu magac darnay Haasaawaha Toosan, oo markaasi aynu ku caawinayno dhalinyarada Soomaaliyeed ee haasaawaha ku jira, qaladaada ka dhaco, dhibaa ka dhaco, mararka qaarna talooyin ay u baahan yihiin. Annagoo su-aalaha iyo weliba arrimaha mawduucyada aad doonaysaan in aan idinkala talino, mararka qaarna marti khabiir ku ah arrimaha guurka iyo hasaawaha la kaashan doono iyo culimo, mararka qaarna aynu fursad idin siin doono in aan aragtiyadiina aynu ka jawaabno. Haddaba hoos ayaad nagu soo qori kartaa mawduucyada ugu muhiimsan ee aad doonaysid inaan kula wadaagno, laakiin mawduuca ugu soo horeeyo oo aad daawo doontaan waa mawduuc dhalinyaro fara badan ay naga soo codsadeen oo ku aadan arrin yaab leh oo dhanka hasaawaha wiilashii gabdhaha ka dhex dhacda, taas oo dhaqan ahaan iyo markaan dhinacyo badan ka fiirin noo cunto weysay. Ma raba calaa kulli xaal inaan idiin qasho, balse mawduuca ayaan jeclahay in aan hore usii galo oo aan u gudbo sheekada maanta markaasi inoo qooshan. Marka la yidhaahdo fanka Soomaalida, hablo iyo rag ayaa iskula jira, qof walbana meeshiisa ku qurux badan yahay, soo maha? Walaalayaalow, maalmaha waxaa socday wiil Soomaaliyeed. Aniga si fiican aan u aqaanaa wiilkaas, waa reer Boondheere.
Dhowr jeer aan kulannay, inkastoo aan isgelgelin, haddana wiilkan Bashiir Americo ayaa la yidhaahdaa, waa fanaan, dhowr hees uu leeyahay. Maalmahan ogtihiin qofka laba hees qaada fanaan waaye. Haddii aad hadli kartana adiga xataa waa heesi kartaa. Marka Bashiir Americo heese uu sameeyey ayaa xoogaa xabadkaasoo taagaya iyo dhar dumar garbaha u saaran yihiin, timahu dabtay, madaxiisii oo maarata qaab dumar uu ekeysiiyey. Waxaa ka dhashay muran xoogana ka dhashay inuu iska dhigayo dumar dumar. Ragga qaar waxay ku eedeeyeen waxyaaba afkeyga aan soo qabanayn, ma jecel qof inaan ku xadgudbo, laakiin dagaalaa ka dhashay kale oo dhinaca kale ka dilaacay. Dumarka Soomaaliyeed markay arrintaas arkeen, gabdho Soomaaliyeed oo hooyooyina ayaa aada uga xanaaqay, waxayna ka hadleen in uu markaasi ku ciyaaro isagoo naasa samaysanaya sida ayaga ay leeyihiin. Marka hore muuqaalka koobaad ee cabashada ah oo meelo badan gaaray oo laisku dhidhiibay oo qof walba isku soo dhejisay oo dhowr dhinac la sameeyey ayaan rabaa in aan muuqaalkaasi aan isla daawano, kadibna dumar u danaaninaya Bashiir America oo difaacaya oo leh waa ka qaldantihiin iyo qaar maaragtay isaga xiriir la leh ayaan soo gudbin doonaa. Ugu dambeyntiina jawaab uu bixiyey isaga oo ku tilmaamaya dadka arrimahaasi ka sameynaya ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Balse marka la yidhaahdo sida ciwaaqaad kusoo aragteen, fanaan buuq ka dhashay ama dagaal ka dhashay fanaan Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey inuu naasa samaystay. Waa sida ay wax u dhaceen. Balka hore muuqaalkan ila daawo.
Maanta aniga dacwaa ahay, aniga maanta dacwaa ahay. Waxaan ka joogi lahay oo ka hooyi lahaa oon ka harsan lahaa wiil la yidhahda Bashiir Americo. Ma fahanta Soomaalina Maxamedey? Sideeda banaan fanaaniinta waayaha way kusoo dareen, ma fahanteen ama leeyahay? Annaga maadaama hooyooyin aan ahay nahay oon ku hadlayo afka hooyooyinka, lagama yaabo maadaama fanaan oo yahay waxa doon naga samaysto Ma fahante?
oo naasasa samaysan.
Bashiir Americo maahan annaga nagu xadgudbo. Annaga hooyooyin aan naasa waa leenahay, ma fahante? Adi naasaheenna ma soo duduubna annaga asagoo nin rag oo inta marya soo aruursado ya.
Waayahay, hooyadaasi waa ashtakootay, waa dacwootay. Sida aad ujeedaana gabadha Soomaaliyeed waxay leedahay hooyooyinaan nahay, wuu nagu xadgudba Bashiir ay leedahay, Bashiir America fanaankan oo xitaa haddii uusan naasa lahayn xitaa maro iyo dhar uu gashtay leedahay. Subxaan Allah, ma xaqiijin kara arrintaas aniga, laakiin haddii ay jirto arrin yaab la waaye. Waxaa keenayana muuqaaladan hadda idin muuqda markii uu soo duubo Bashiir ayay eedahaas yimaadeen oo laleeyahay sida muuqaalkan oo kale oo uu soo geliyey bartiisa TikToka iyo weliba muuqaalkan kale isagana uu soo geliyey oo sida aad ujeedaan timaha ay u daban yihiin, timaha waa u daban yihiin. Waxaa kaloo ka muuqanaya in uu marna cimaamad ay u saaran tahay, marna waxaa u saaran garbasaar baatiya oo dumara u saaran. Taasaa marka waxay keentay in arrinta ay meel kale gaarto oo qaabkan qaab kale loo fahmo. Calaa kulli xaal, intaas markay dhacday, gabdhihii amba maamooyinkii Soomaaliyeed ee arrintaasi ka hadlay jawaab deg deg ayaa la siiyey. Calaa kulli xaal, kolley gabadhaas waa gabarh Soomaaliyeed, Bashiir xaggiisa ka socotaa saan dareemayo, waxayna ka xumaatay qaabka fanaanka Bashiir America lagu soo jawaabay oo aan la qurux badnaanin. Calaa kulli xaal, Bashiir qudhiisa wuu hadlay isaga, laakiin markan uu hadlayo gabar ayuu ka dambeeyaa, gabar ayaa ku aadan gadaasheedu fadhidaa, gabadhiyaa difaacaysa, waxay leedahay anigaa ku raba, anigaa saan ah, ka dhammaada, maxaa u leedihiin, maxaa kan u leedihiin. Balse inta taas aan u gudbin, gabadhan Bashiir difaacaysay muuqaalkeeda si fiican u daawateen. Haddii xitaa waxay leedahay hore dadka walaalaha ah ma aha xumaanta inay isku taageeraan. Gabadhan waxaa iga muuqata in yarkaan xumaanta ay ku taageerayso. Waxay leedahay Hadduu rabo naasoo samaysana, hadduu rabo waa iska jeexa, macnaha naga xisho. War nin raga waaye, qalad waa nin raga inuu maaragtay oo dumar isku ekaysiiyo, mana qurux badno, si kasta ma qurux badno. Waa difaaci kartaa Bashiir, laakiin heerkaas inaa gaartamayn adiga ku dhaada oo waxaad moodaa inaad sheekada sii xanuunjinayso. Bashiir sidaan idin sheegay wuu hadlay arrintaana, wuu kasoo jawaabay. Weliba waxa uu ka dambeeyaa gabar ayuu ku aadan yahay, kadib ayuu hadlayaa. Aynu jawaabta Bashiir daawan. Waayahay saaxiibayaal, waxna waa la difaaci karaa, waxna lama difaaci karo. Sida aniga ila tahay aragtideeda yarta ah, waxna waa la difaaci karaa, waxna lama difaaci karo. Qof qaabka u nool yahay iyo isteelkiisa, qaabka uu u ciyaaro marka heesaha uu ku jiro, haddii wax laga sheego waa la difaaci karaa. Haddii qof qaab dhismeedkiisa sida uu yahay lagu caayana waa la difaaci karaa. Laakiin aniga ma qabo haddii ay jirto nin raga oo yaa abajiiba la samaystay, wax lagu difaaca ma lahan, saa aaminsanahay. Oo weliba abajiibalada soo yaa subxaana malik alquduus salaam, wax horta la difaaci kara ma ahan. Balse markasta waxaan idin sheegayaa, aniga waxaan dhahaa fanka Soomaaliya faraha ayuu ka baxay. Wiilkan Bashiir ah dadaa god ku sii wado, sababtoo ah waxaa arkay isaga oo qayilaya oo jaad cunaya oo gabar la qayilayso oo leedahay abajiibaladan bac ku xiraha iyo waxyaabo yaab badan sheegayso ayaan horey u arkay. Wallahi taas taa waan ka naxay, oo weliba YouTube inta laga duubay lasoo geliyo YouTubeyada qaar hadda ay ku jiraan, oo la leeyahay fanaan iyo xaaskiisa oo si life u qayilaya. Fiiriya waxyaabahaas camal lagu soo qoray, horta ma qurux badno. Waxaa loo baahan yahay marka in la iswacyigeliyo. Annaga meeshaan wacyigelinaan u imaanay oo baraha bulshada ah. YouTube-ka muuqaalada aad soo geliso weligaa way ku daba joogayaan. Berri haddii aad ka tanaasusho xumaantaadii halkaasay ku hareen. Laakiin haddii YouTube aad ku samayso amba Facebook aad ku samayso amba video baraha bulshada aad soo geliso xumaanteeda, xitaa haddaad dhimato oo aakhire aad aado, dadaa daawanaya. Qofka kugu dayaysado oo sunnadaas xuntaa aad samayso qaato bar oo dembigii qaybaa leedahay. War qalad waa geli kartaaye, Ilaahay haddaad ka xishoon weyday dadkiisa ha fidnayn ee la dhuumo, la dhuumo, ceeb waaye. Sababtoo ah dembiyada kuwa markhaatiyaasha loo sameeya aakhire u daran, say culamada sheegeen. Marka waxaan leeyahay arrintan dhowr jeeraan ka gaargaarsaday. Muuqaalada Bashiir waa laga soo diray, dhinacaanaan ka maray, xaggaan ka maray, saanaan ka maray, waa ugu soo celceliseen. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Bashiir Allah soo hanuuniyo, meel loo dhaafo ma lahan, saaxiibkii waaye, waana la talin doonaa. Hadday suuragal tahana Bashiir arrintan su-aalaan ka weydiin doonaa oo halkaan soo fariisin doonaa waxyaabaha ku kalifay iyo sababta. Ani waxaan aaminsanahay Bashiir in canjalkan dad kale ay ku xirayaan, laakiin uma qurux badnin oo iska dhaafa u fiican. War guud ahaana muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiina Cabdilcasiis Rayle. Intaan dib u kulmayno waan idin jecelahay. Ii noolaada.